Ha.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: jid ama wadaha loo markaasi loo sadaqeeyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Allah u naxariistay, oo laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulkaasi. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo sheegay inay heegan buuxa la geliyey ciidamada si loo sugo amniga xabsiyada dalka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay xilliga uu bilaabanayo imtixaanka shahaadiga. Akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha Maraykanka oo ku dhawaaqay kabixitaanka ciidamadiisa Maraykanka ee markaasi dalka Afghanistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar, waana 15-ka bisha afraad sannadda 2021. Aynu ku bilownay jid ama wadaha loo sadaqeeyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa, Allah u naxariistay, ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warbixin ku aadan waxaa inoo hayay waryaheena Ramlo Cismaan Cali.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay wadada weyn ee isku xirta buundada iyo suuqa xoolaha ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, oo maalmahan ka socotay dayactirka, islamarkaana lagu shubay carrakaawo iyo dhagax, maadaama xilli roobaadka wadadani ay dhibaato weyn marinkeeda ku qabaan dadka iyo gaadiidleyda isticmaala wadadani. Xafladan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culuumudiin iyo dadka degan xaafadaha bari. Alla ajir iyo xasanaad ha ka siiyee, waxaa wadadani dusha saartay Dahab Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Waxa ayna sheegtay in sadaqadan jaariyada ay u bixisay marxuumiinta kale ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, Axmed Ugaas Muumin Ugaas Warfaa, Barofesor Warfaa iyo sidoo kale Jamiil Ugaas Roble Ugaas Warfaa. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadani Islaaw Dhuux oo ahaa ruuxa gacanta ku hayay hawshan wadadani ee loo soo wakiishtay.
Jidkan waxa ku yaalaa suuqa xoolaha iyo wuxuu u dhexeeyaa buundada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo ahayna ummaddu way garanaysaa. Saas daraaddeedkeed codsi badan aan sameeyey, waxaa barnaamijkan ku guulaystay oo aqbalay inay dhisaan, ay ka shaqeeyaan, dadkoodana ay ugu kaalmeeyaan gabar la yidhaahdo Dahabo Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ma ahan markii koobaad ay furtay, wax badan ay magaaladan ka soo qabatay. Khayran la Allaha siiyo insha Allahu tacaala, dibigeedana Allaha ku dhaafo. Intaasaa odayaashaan ay uga mahad celinayaan gabadhaas walaashooda ama maxaan ku rahdaa waalidkeeda insha Allahu tacaala. Jidkaas ayadaa bixsay inay samayso, dadkaas masaakiinta ay maraan iyadaa u samaysay. Jidkan wuxuu isku xidhaa ilaa Qoraxsin iyo Bari, waa suuqa xoolaha bartankiisa. Jidkaas buundadu galaa, wuxuu buundada ilaa suuqa ayuu isku xiriiriyaa. Meesha biyibaxna way gashaa, roobkana biyuhu way degaan. Dadka marinkiisu aad ugu adkaa xilliga biyuhu galaan, waxaa laga soo wareega jiray xaafado fog sida Xaaji Buub oo kale. Waxaan rabaahay tiri laba qofood oo weliba murugtoodiina hayso ayaan u niyooday, ayay tiri Dahabo Ugaas Khaliif. Labadaas ruux waxa weeye Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waa walaalkeed, iyo Brofesor Warfaa Axmed Ugaas Moomin Warfaa. Labadaas qofood ayay tiri ayaan sadaqadaas jaariyada u niyooday. Intaas ayaad ogaanaysiin.
Xafladda daafurkeedu wuxuu ahay In dadka la tuso loona sheego in wax la qabsan karo, watacaawuna cala albiri wataqwa. Waana la sheegay. Gabartaas waa muggii labaad jidka ka soo leexda Cigaal oo soo gala, muxuu ahay, soo gala, muxuu ahay, Barakaad soo gala. Gabartii awal samayso waaye, gabartii amar samayso waaye. Marka in ayadiina la tusiyo in wax la qabtay, waxaad soo dirta waa la qabtay keliya lama rabee, in wax la tusiyo dadka reer Buuloburtana ay ogaadaan wixii loo qabtay waddanka iyo dadka loo qabtay. Ujeeddadu intaasay ahayd. Waa soo dhowaynaynaa dadka sharafta lehoo meesha yimid galabta. Reer Buuloburtoo dhammaa jooga. Jidkan qoysmale, qabiilna male, waxaa iskale ummadda, waxaa iskale, muxuu ahay, inta safarka ku timaad iyo inta joogtaba. Gabartu waxay bixida sadaqadaas, laakiin daalkan iyo shaqadan iyo, muxuu ahay, mawduuca meesha waxa lagu sameeyey waxaa sameeyey ninka la yidhaaha Dhuux, Dhuuxaa sameeyey. Labadoodaba waxaan u rajaynaynaa Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaa mahadda labaad iska leh ninka howlwadeenkeenna ah ee degmada Buulo Burte, Nuux, oo runtii ah nin qaali ah ee dhowr marna ka qayb qaatay, aad iyo aadna maaragtay wax ugu qabtay degmada Buulo Burte, hadday masaajidyo tahay, hadday waddooyin biyo dhex yiileen tahay, haddii dad agoomman ahoo u gargaaray tahay, hadduu codkooda ou gaarsiiyey meelo ay gaari jirin. Runtii Nuux aad baan ugu mahad celinayaa galabta. Waxaan mahad labaad u celinayaa Dahabo Khaliif Ugaas, waa gabar reer Buulo Burte ah. Ilaahay ha dhowro, waxay haysatana Allah ha u barakeeyo. Runtii waa gabar aan isleeyahay waxay xindig u noqotay degmada Buulo Burte. Wax la qari kara ma aha, Ilaahayna ma qarinin. Waddada ka baxda buundada ee tagta Cigaal ee magaalada Buuloburte bartamaheeda martana awalna iyadaa samaysay. Waddadii Buuloburte ee hadda meesha aan joogno, suuqa xoolaha marka laidiin leeyahayna, suuqa xoolaha kii Xamar ma aha. Suuqa xoolaha waa suuqii xoolaha ee Buuloburte. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa raggaa khayaarta ah ee dushayda fadhiyo, ee dhallinyarada leh, ee waxgaradka leh, ee aqoon-yahanada leh, ee culummada leh, ee ka qayb qaatay waddadaas inay dhisanto, ee lagu mari jiray xakaarka markii xoolaha suuqa loo wado xilliyada biyobaxada iyo roobka.
Dhegeystayaal, warbixintaasi oo dhammaystiranna waxaad markaasi kaga bogan karaysaan baraheena bulshada sida markaasi Facebook iyo sidoo kale YouTube. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxa ay qiimeyn iyo sidoo kale wadatashi dheer kadib waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan bahda waxbarashada in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2020/2021 la geli doono 22-ka ilaa 26-ka bisha shanaad ee markaasi nagu soo foodle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa lagu guul loogu rajeeyey ardayda Soomaaliyeed, iyadoona markaasi loogu baaqay inay u diyaargaroobaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka markaasi 12aad ee dugsiga sare. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay heegan buuxa markaasi la geliyey ciidamada si loo sugo amniga xabsiyada dalka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha asluubta markaasi Soomaaliyeed ayaa waxa uu kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada asluubta ah uga qayb galay xabsiga dhexe ee Xamar si markaasi loo sugo amniga xabsiyada dalka markaasi, waxaana uu sheegay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha markaasi ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ayaa si wada jir ah waxa ay markaasi ula hadleen ciidamada halkaasi ku sugnaa, ayagoona kala hadlay sugidda amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo sheegay taliyaha in markaasi ay ka saaran tahay mas-uuliyad weyn arrintaasi.
Beesha caalamka hoos ordayaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa dowlad shisheeye midka hoos ordayaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa midka wiilkanaga dilaya Soomaaliyaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa midka aan lagu fekerka ahayn, midka aan lagu yacni Soomaali yacni cadowgeeda aan ka soo horjeednaa. Waxba inaan isu qarina maahan. Maanta jidkii siraadaan maraynaa.
Sarbeeb ma laha, siyaasad ma laha, Soomaali diidaan diidanna. Midka dilaaga ah oo shisheeyaha ka daba ordaya oo habaarqabaha ah weligii waa jiri jiray. Cabdulaahi Ciise markuu gobonnimada raadinayey ee UN-ka aw taagnaay, Soomaaliya leed xornimo ma qaadan karno. Midka maantay taagan oo fidno walaha ah oo ajanabiga ag taaganna waa kiiyoo kale, waxba kama duuna. Geesiga ma gablamo, wadanigu ma daalo, lagamana guulaysto.
Taasina ha la ogaado, qof naga maqnaan karaa male. Istaanbay baan nahay, wax walbaan diyaar u nahay, awaamiir kastoo timaadaan diyaar u nahay, inaan cadowgaasna soo sheegtay la dagaalanaan diyaar u nahay, oo qofna uusan gadaal oga noqonin. Annaga ciidankii dowladdaan nahay, horaan u taageersanayn, awaamiirtoodaan fulinaynaa, waxayna dhahaan yaan fulinaynaa, kuna dhimanaynaa, difaacaynaa. Waxay dhahayaanna waa wadaniyadda. Waxaana loo diray beer gaar oo soofar lagu leeyahay ma aha, waa wax waddanka ka dhexeeya sida sharciga uu yahay. Taas waaye, nin walba niyadaada geli. Seexanaynaa ma dhahayna, guryahan ku soo jeedaynaa, istaanbay baan nahay, saasaa ogaanaysaan. Nin walbow u diyaargarow in aan nala dagin oo nagala guulaysanin oo kuwii guulaysta annaga inaan noqonin, u diyaargarow. Wuxuu ku talagalay ninkii odaga qarandumiska ah oo Shabaab ah, argagixisadii waxay ka shaqeeyeen oo hunguriyeeyeen in ayna soo weeraraan ee xabsiga kan dhexe ee Muqdisho inay soo weeraraan oo sidii Boosaaso ay furtaan Shabaabka. Taas ayay isku dayeen, cajal baan ka haynaa iyagoo ka hadlaayo oo ku hadlaayo oo leh dadka islaamka iyo ganacsatada waa inay gacanna siiyaan, gacan waa inaadna siisaan arrinka ayadaa. Marka aan fulinayno si aan u soo furanno, waxaan helnay sir baan ka helnay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulkaasi, kaasi oo warbixin looga dhageystay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaana waxa ugu mahad celiyey golaha wasiirada shaqada ay u hayaan bulshada maamulkaasi. Markii uu shirka soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, asigoona markaasi ka warbixiyey golaha wasiirada ee maanta markaasi warbixinta laga dhageystay waxyaabihii looga dhageystay, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kaga mahad celiyey.
Geego iyo taariikhda ee 15-ta bila Abriil 2021-da way baaba qobsoomay sida caadadaha ay tii shirkii gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusa shir guddoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen. Shirkoo geega runtii ajandooyin eedeed shalgidisan ka bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen yaa way baab warbixin runtii eedeedan dheerayti dhini badan taabadaasi uusa siiyey golosha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uusan ku warbiyey runtii shirateedin kada dambooyey uusan ku qayb galay magaalada Muqdisho, waana linku duhawaayey doorashooyinka dalka Soomaaliya marxaladoogii maylaraayo hadalhamari bilooyinkan kada dambooyey iyo meeli maylaraayo saadan ka damboyti oo runtii Xamar intii uusan ku tabna ku hor runtii meel isla deeri. Runtii warbixinadaasi oo runtii haayeen warbixino aad aad muhiim haayeen golo wasiirada iniyo walbadan ku ogaadaan runtii. Qodobka kale oo runtii aad aad linfalaqay way bahayay dhiniga amniga oo wasiirka wasaaradda amniga runtii unkudahowi isbuucii laha dhaafi xaaladoogan kada damboytay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka waybaa sheegay inay maylaraayo dhacdooyin iyo ku dhiyeen gobolka Shabeellada Hoose sida Bariiri runtii iyo Awdheegle oo iyo nimanku nabaddiidka iyo weerarha ka qaadeen, weerarkaasoo maylaraayo saada casharo aad aad runtii iyo malaysada korna ama unkufiladaana runtii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed runtii iyo yani dhigan runtii, taasoo maylaraayo sidaysan media hub ku wada aragteen jabweynlinka jaysadi kooxda nabad iyo nolol diidka ee Al-Shabaab. Golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya walyaabo linku dahoobay intaasi ahaayeen. Madaxweyne Cabdicasiis marlamaad wayba ka nagay ini bilo Ramadaan dartiye ganacsatada, qurba joogta, dadka mas-uuliyiinta ee runtii Iyo garab surumaan dadka masaakiinta eh oo danyarta ee runtii aan awoodna bilatan barakaysan ee Ramadaan sidii leen caawi lahay. Waan wayba sheegay kan dowlad ahaan runtii inay usu diyaarin ay runtii kaalinta unku eedinayti caawinaada dadkaas suusmay walba.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan Hiiraanweyn idii haysa ayaa waxa uu noqonayaa: madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in ciidamada Mareykanka ee jooga Afghanistan uu ka saari doono 11-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Waxaana uu hadal markaasi xalay uu jeediyey uu sheegay inuu markaasi la joogo xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka muddada dheer ee dalkaasi. Maalintan ayaa ku beegan sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay weeraradii argagixiso ee lagu qaaday xarunta markaasi ganacsiga adduunka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon. Weerarkii markaasi naxtinta lahaa ee dhacay waa 20 sano ka hor daraadiis ayaan Afghanistan u aadnay, taasina ma sharaxi karta buu yiri in halkaasi aan kusii nagaano sanadkan 2021. Joe Biden kaasi oo markaasi ka hadlaya Aqalka Cad, isla markaasi qolkii uu madaxweynihii xilligaasi George Bush uu kaga dhawaaqay duqeymaha xiga, waa duqeymaha dhanka cirka ah ee markaasi lagu qaaday Afghanistan 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2001dii. Ciidamada Mareykanka ee markaasi qayb kama noqon karaan buu yiri gorgortanka u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya dal kale, mana sii wadi karna buu yiri ballaarinta iyo sidoo kale joogteynteena militariga Afghanistan, ayuu sii raaciyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Haatanna Mareykanka ayaa wuxuu isku diyaarinayaa in dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo dalka Afghanistan. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.